Warkiisa dhanba wuxuu kusoo gebgabaysnaa adaan ku rabaa, owlaadana anaa kula korinaa.
Maalin walba muu kusoo wici jiray markuu qur-aanka kasoo baxo? Dariyaan babay dhibaysa hee.
Cilaajka markuu kasoo baxo, markuu sii galaayo, xalaba barideen caruurtii ka waran, way fiican yihiin, adi xala saa ahayd ma fiicanta? Waa fiican, alxamdulilah. Intaas markaa iswareysano, meeshiisa masaajidkiisa wixii soo galaayay. Adigu markii dambe wuxuu dhahay, walaalay, dad waaweynaana war ma wadwadi karne, aan dhamayno. Waxaan dhahnay ilmahayga waa yaryar yihiin, hadda guur diyaar uma ihi. Markaan guur diyaar u garooba Allahana gaarsiiyo.
Haye, habeenkii koowaad saasuu kugu yiri.
Ku
Waa habeenkii koowaad.
Waa iga aamusay dhowr bilood oo iga aamusnaay.
Haye.
Dhowr bilood ilama soo hadlin, dhowr bilood oo aamusnaay, anigana block iga saaray.
Imise imise bilood? Meeqa bilood? Meeqa bilood? Maxaa block-ga
Ilaa 4 bilood camal aan iga aamusnaay oo block oo lambarkiisa ani saaray oo iga i waaye meel uu igala soo xiriiro.
Sabab baa u saartay?
Maalinkii dambe maalin aan ka qaaday, marka anaa block-ga ka qaaday markuu adiga
Tee sabab baa u saartay?
Block-ga waxaan u saaray warkiisaa faraha ka badnaa.
Seef warkiisu faraha uga badnaa, fahansii. Habeen walba wuu ku soo wacaa.
Taleefanka qofka markii mar lasoo waco Maaragta qofka markii lasoo waco waxaa lagala hadlaa arrimaha aad u soo wacday lagala hadlaa, laakiin iska inta ka waran sheeko oo bilaash micno la'aan ah. Oo aniga inuu qalbigayga soo jiido uu taga, Laakiin ani qalbigayga ma soo jiido.
Ayeeye ka waran caafimaadkeeda? Wiilkaaga weyn xa caafimaadkiisa ka waran? Gabadhaada yar cunto masi saas ku dhaha.
Wax bilaash micno la'aan oo adigu waxaan hadal ahayn.
Haa, waa wax af garooc u ahaa aan hadal garanayn sida gabdhaha loo shukaansaday iyo
Marka hadalkiisa animaba sii waa iska sababtaas
Wuxuu ku leeyahay baaquli miyaa ku ag yaala iyo agtaada maxaa yaala iyo biyo ma cabtay iyo bal ilaa waa ku dheeshay laba iyo saddex inoo kor istaag, wuxuu dhihi jira.
Shalay bariis maa cunto inuu dhihi jira.
Shala bariis maa cunto ah muxuu ku dhihi jira aamadnimay.
Marka markuu yararka caanaha loo shubi jira, caano lo ah gobolada laga gadaa, caanaha lo'da ilmaha usoo badi, maku filno ilmaha, intaas ilmaha caanaha u badi, ilmaha intaasaan kuugu soo diray wax ugu gad, intaas wax adiga ku qabso, maanta xaalkaada ka waran, madaxa maa ku xanuunaa, malaria maa iska soo baarto, wax oo adiga bilaash micno la'aanaha u saaray. Markaan muudka aan saaray ii sheegay balooga haddaa u saaray, haddana dhowr bilood kadib waa ka qaaday. Markaa 20 cisho camal oo baloogi uu ka qaadan yahay, haddana maalin kaleeto isoo qoraa, asalaamu calaykum, ma fiican tahay? Balooga isaarta waa lagu waayey, intaa aaday? Waa joogaa. Ma guursatay? Ma guursana, ana awlaadayda waa yaryar yihiin. Markaas kadib haddana 6 bilood oo kaleetaan sheekaysanayna.
6 bilood, haye, lixdii biloodna jacaylka iyo hadiidaha iyo
Lixdaas bilood mar kasta wuxuu leeyahay diyaara ahay, anigu waa ku guursan rabaa, diyaara ahay, adiga maxaa igu diiday, waalidka maa ii dirtid?
Iyo lacag iyo ma usoo diri jiray sheekhu inta yar ku cilaajiya bar ma usoo diri jiray?
Waxay ka sheegay waxay wax ay ka ma aqaan, waxbay qarqarinaysaa waayo soo waxaa gabaray waa ku guursanaa, guuraa diyaar waa.
Inta sheekh aan wax soo dirdiraynin yaa jeclaanaya? Sheeg. Sheeg ma
May, waa soo diraaye manaaley, waa soo diraaye. Ilmaha caanahooda kaleeto asagaa iga dabaraayay, waxaan u baahdo kaleeto asagaa iga dabaraayay, waa i garab taagnaa.
Nin waxaas dabaraya see loo block-garaynaa? See loo block-garaynaa nin waxaas dabaraya?
Waxa loo balogareeya warkiisa, macnaha qofka marka warka kugu badiyo bila haddana waxna jidda uu ka hadlaynin waa iska balogorayne.
Haye.
Marka sidaasa iskaga baloogareeyay lambarkiisa. 6 bilood haddana waa ka qaaday baloogii. Markaas kadib haddana waa kulannay, muddo badana haddana xiriirayna. Marka dambe gaaban oo dhow ah waxaan ku iri diyaar
Xaggee ku kulanteen? Xaggee ku kulanteen? Kulankaasna sidee buu ah? Kulankaas sidee buu ahaa?
Muqdisho kasoo tagay, Beledweyne uu igu imaaday, hotel Beledweyne ku yaalo oo hotel Hiiraan la yiraahan ku kulannaa, iskugu imaanay. Meeshaas waa ku sheekaysanay. Waxaan ku iri si kadisa, macnaha oona xalay aan ku fikirin, waxaan ku yidhi aniga diyaara ahay, haddaad adiga diyaar tahay, aniga abbay waa joogaa, u tag.
Waxaas ma lahaa sheekh, waxaas ma lahaa?
Haa, xaas waa lahaa.
Maxaa ka tegin dee? Makuu sheegay? Kaamuu sheegin? Miyuu kaa qariyey?
May.
Sheekhu makuu sheegin waxaas is lahaa?
Maya, wuu iga qariyay inuu xaas lahaa, iima sheegin. Wuxuu dhahay saddex ciyaalaa ii joogto, hooyadoodna waa kala tagnay.
Okay, wuxuu kugu yidhi saddex caruur aan la ii dhalay, waananu kala tagnay. Imise naagood baa soo baxay? Alla sheekha, imise naagood baa soo baxay kadib?
Markaas labo labuu qabay oo ana i guursanayo, labuu qabay.
Labadaana uu qariyey?
Labadaba waa iga qariya, haa.
Haye, ku soco, halkii shukaansiga baan maraynaa, haye.
Haa, labada waa iga qariyay. Marka ani guursaday, marka labaa soo baxday waa ogaaday, waa iska aamusa, joog umaana dhihin, waa sideydaan reerkayga iskaga dhaqanayo, biilkayga u qaadanayo, awlaadayda iskugu haystay.
Okay, maya, guurkii maynu soo gaadhnay, xaggad inoo babisa sheek, shukaansigii baynu maraynay.
War markuu Xamar kasoo tagayba hotel iskugu imaanay, adaan kuu imaanay, ani cid wax kale u imaamahayo. Ilmahayga waa ilmahaada, waa kuu koreen, ilmahaada saan waaye, ilmihii Shukri anaa kula dhaqaalina. Anigana markaas qof oo daruufaysana iska ahayo, ama garab lagu siiyaa isdhaha.
Sax, waa run.
Marka adi markaas oo dhan garabkiyaan ka heli jiray.
Oslo, hal mar waxaa isoo wacay nin la yiraahdo Ugaas Axmed, Axmed Gaas la yiraahdo isoo wacay hal mar. Waxaa sameynaya boos iigu banay, waa hadaayaba dadkan wuxuu ku jiray.
Muxuu rabaa?
Marka hadda isoo wacay, uu igu soo celiyey. Marka wuxuu yidhi hadda anaa imaanaya, isoo sheergaray.
Haye, anaa u degaya Manaalay, soo qabsato.
Haye, waa loo degaya, ku soco.
WhatsApp igu sheergaray.
Magacii?
Asaa waxba ubaxuu soo dirsan doonaa, wuu imaanaya.
Markuu waxa, haye, ku soco. Haye, muxuu ku yidhi?
Adiga aniga markaas qof oo u baahan ahay garab in la qabto.
Waa run, sax.
Garabkii adiga sidii marka garabka soo qabtay markiiba laba bilo camal.
Markaad u baahnayd baan rabaa inaan yaro dul istaago. Baahida maxaad u baahnayd? Macruur baad haysatay oo bilaa aabba ah. Maxaa baahida maxay ahayd aad ugu baahnayd markaa?
Caruur ah bilaa aabbaan haystay.
Oo aabbood dhintay?
Oo Haddana aabahooda mar dambe uu dhintay, markaas wuu noolaa.
Haye, muu kugu biili jirin markaa aabood?
May, aabahood ma biili jirin.
Allah akbar, waaye.
Marka caruurtii biilkoodii waxoodii, ani maqaayada marka ka shaqay jiray, maqaayadii waa ka shaqay waaye, waa xanuunsaday, kabaabyaa garbaha iga gashay, socodkii aan nacay oo inaan socdo aan soo shaqaysto oo dhan waa nacay, daal fara badan aan dareemaya iyo madax xanuun. Adiga intaas marka xoogaa maqaayadiina culays igu noqotay, ilmihiina biil ay iga rabaan, sababtaas asagoo ku guursaday hadduuba biil ahu ilmahaygii anigana kafaalo qaada.
Iyo dee wax yaro jacayla, sheekhana dee jacayl yarna uu ku galay. Naga daayo, runta sheeg, waxaasoo dhan ba.
Jacayl qofoo dhan maa la guursaday, waaba la rabaa maahano nin aan la rabin maa la
Haa, maya, sheekhna waad ka yar heshay, sax, halkaana ku dar. Haye.
Marka waa isguursanay, 3 bilo camal markaa joogno waa isoo raray, Muqdisho i keenay.
May.
Muqdisho
May, guurkii sheekhii markaad ogolaatay, guurkii muxuu kaga bilaabay? Siduu guurka u dhacay?
Sida caadiga loo guursaday, aniga aabbo u tagay. Aabba hadduu u tagay, aabbo wuxuu dhahay gabadhaasaan soo heshiinay, gabadhaas soo haddaa soo heshiiseen. Aabbo wuxuu dhahay ii keenso nabadoonkaadii ii keenso. Waa u keensaday. Aabbaa igu nikaaxiyey, guri laba qoloo diyaarsaday.
Haye, lacag ma keenay? Dahab, meherkaagii?
Duco yar.
Ducada maxaa la qalay? Ma laba neef, ma hal neef?
May, laba neefaa la qalay.
Sheekha waynu xisaabinaynaa sida wuxuu galay. Haye.
Laba neefaa la qalay, laba neefaa la qalay, duco yar oo gaabanaa dhacday.
Haye.
Laba neefaa la qalay, aroosii waxaas ma lay dhigin. Aniga gurigeyga ilmahayga anoo wato guraha tagay.
Adoo wato oo labada neef, markaa lacag labada neef miyuu keenay oo bas?
Maya, labadaas neef ma keenin. Aabbana wixiisa u tuuray, hooyana wax yar u tuuray. $200na tolkuu siiye oo Suuriya wax
Adiga wixii yarad isku diyaarinaysana mana kuusoo dirin xitaa afartoo baati, maxaa qaldan? Adu maxaad isku diyaarinaysay?
May, Aniga $200 bes uu isiiye, kun kale ima siinin, waana weydiin kartaa.
Labadaadii boqol baad isku jaaba jaabaysatay.
Labadeydii boqolaan isku jaabajaabaystay.
Haye.
Gurigeygana anuu caadi u guuraho, maaragtay, qof guri kasoo guro guri kala daga camal aan u tagay.
Laba dhagoodoo fasgeysana kumuu keenin dahab yar?
Maya.
Haye, de sheekhu markaa mu fiicnayn be. Haye.
Sidaasaan asaga iyo aniga isku guursanay.
Laba qolba markaa sharaxday.
Laba qolou sharaxday. Anigaa jiifkaygii waxayga soo gata, alaabtayda ada alaab $1000 900 oo dhiibay. 900-kii anaa qolka ilmaha iyo qolka aniga dagaayba labada anaa kusoo dhigtay.
Sax, waan gartay.
Saasaan isku guursanaa aniga asaga.
Okay, markii uu sidaa guriga usoo galay, goormaad ogaatay naagaha inuu qabo markaa?
Dhowr bilood marka oo adiga dhowr bilood aan joogo oo asaga quruuj aaday, Hargeyso quruuj ku aaday, 4 bilood iyo dhowr bilo beriyo maqnaay, wuu soo noqday. Inta uu maqnaaya marka waxaan maqlay inuu naag qabo.
Okay, inta markana khuruushka tegaya imise bilood baad isqabtaan markaa?
20 beri basaama isqabnay markuu quruujka aadaay.
20 beri bas, 20-kaa beri habeen habeen miyuu goyn jiray sheekh? Uu ku odhan jiray cid baa cilaaj iyo xaafad baa layga yeedhay, mise 20-ka cisho guriga joogay?
May, may, may. Maya, meeshaan cilaaj kuma lahayn marka, gobolay ahayd meeshaas, cilaajii waxba kuma lahaynba.
Meelna muu tegi jirin?
May, meel ma tegi jir, magaaladiisu aadayo, masaajidkiisu galaayo, gurigiisu soo noqonayo.
Waay, deedna khuruuj baan u baxayaa buu kugu yidhi.
Haa, quruujka markuu u baxaa maqlay marka inuu uu laba naago uu naag qabo, hal naagaa maqlay. Waa weydiiyey, ehelkiisaan weydiiyey.
Okay, sidaad u maqashay uu kaa baxay odaygii yaraayo, sheekh yaraayo, cumaamadiisi iyo tusbixiisi iyo wixiisii yaraayo, weysadiisi iyo adduunkiisi uu sii dhibaysay, adigoo halkan xinaysan baad dirtay, waad faraxsaneed. Yaa kuu soo sheegay baas?
Waa la isoo sheegay, dadku waa is yaqaaneen, ehelkiisa oo gabar oo ani
Dee ila marka 20kii cishaba kumaysan sheegin, ama markuu maalin sii maqnaaba naag lalaysaa kuu timid?
Maalin maha, 4 bilood.
Marfaamligiiyo lalayaa kuu yimid.
Sii maqnaya.
Sida wax kusoo u maqashay noo sheeg.
4 bilood iyo 10 markuu sii maqan yahay, 4 bilood iyo 4 bilood oo dhadhow markuu sii maqan yahay, waxaan Maqlay afar dama markuu sii maqan yahay, cunug yaraa ka xanuunsado asaga dhalay.
Afar dama. Haya.
Canuga xanuunkiisiya marka asagii oo lale ninkii quruuji u maqan yahay, canugiina waa xanuunsan yahay, islaantiyaa soo qaylisa, aan xan ku maqlay.
Xan xaggeed ka xansatay, qalbi? Sidee macne?
Macnaha gabar asaga gabar la dhalatay iyo gabar aniga habreerta ay dhashay nimanka qabay isla dhasheen. Marka gabadhiyaa adiga xan kusoo maqashay, aniga ii sheegtay, waa weydii, waa jiraana la yidhaha ciddaas ree Xamar, waa Xamar ay degan yihiin.
Marka afartaa bilood habeenkii maalin walba muu soo wici jiray mise mar taleefanada marba waduu doono iska goyn jirayba?
Maya, taleefonkiisa badanaa marmar waa iska dansan yahay, marmar dhifoo isoo wici jira, anna maba raadi jirinba.
Sax, haye.
Marmar dhifoo isoo wici jiray Itoobiyada markuu kasoo noqdo xagga Etoobiyadaas meelaha
Maxaa dareentay odayga yar ayaad islahayd keligii weeyaan, qushiyaad iskaga qaadatay macaawi howlihiisa ee aad guursatay, markii laguu soo sheegay, qalbi, ee lagu yidhi laba naagood baa jira? Saacadda ma duhur baa mise casar horta markii lagu soo sheegay?
Casir ahayd, casir.
Miyaa taagneed mise waa fadhiday?
Waa jiifay ba, anoo jiifo casirka u kac markaas idhaha laysoo sheegay.
In Alxamdulilah, mar haddaad jiifto oon taagnayn inaad dhacdaan ka baqday. Waayo, markii lagu yidhi maxaa dareentay? Maxaa kugu dhacay?
Markii la sheegay, wallaahi gacmaha qabooba i noqdeen, madaxa qabooba i noqday, lugaha qabooba i noqdeen, madaxa waa i xanuun, kuleyl yar oo kulkuleyl ah iga soo baxay. Haddana waxaa
Hurdada way duushay.
Hurdadii iyo caajiskii iyo wixii qabow, aniga dhan bitir low camalaan noqday.
Miskiin, haye.
Bitir lowda.
Miyaanad xilligii wacin? Maanad xilligii ma wacin? Ila waad maseersantay, maanad xilligii taleefonka soo qabsan?
Xilligii ma soo qabsan taleefonka, waa dukaday, qur-aankayga akhristay, ilaahaan baryay, kadib waa wacay, waa dansanay lambarkiisa. Habeenkii markaan seexdo isoo wacay, waa u sheegay. Marka waxaan ku iri saasaan maqlay.
Kaa timid waa fiicnad baa dawladda kaa timid.
Haa, habeenka maba hurda, anin hurda ma ay haysaba.
Hurda ma jirtay, waad sirgrogaysaaye, waad sirgrogaysaa.
Haa. Waxaan ku iri marka saasaa maqlay, maxaa ka jira? Waa jirtaa, anaana kuu soo socdo, anaa imaana, wixii warar anaa kuu sheegaa u dhahay. Waxaan la socdaa niman
Warkeede, warkee maxaad kaga bilowday? Waryaha sheekh, maxaad haddaad naaga qabto aad beenta iigu sheegtay?
Maxaa u qaraysaa?
Muxuu ku yidhi markaa?
Waa ku qayliyey, anigu waa caayay, waa ku qayliyey, maxaa beenta iigu sheegtay, maxaa naagta iigu qarisay? Aniga si kastoon u weynahay ma jecliyaan dhahay nin naa qaba, maxaa sabab? Marka gurigayga horana masayr ku dumay, wax badan aan ku qayliyey. Markaan qayliyey wuxuu yiri istiji, ani culamada la socdaa, wixii jiroo dhan anaa kuu sheega, kaama qarinaayo, aa imaado adiga 3 beri 4 beri kadib waa kusoo follay magaalada.
Adduunyo, haye.
3 beri 2 isbuuc camal oo kadib maqnaa, anoo ciil la caatooba oo biyihii cabi waaye.
Oo hurdadii kaa yaraatay oo waxaan ku bismillaahi raxmaan
Waa ku dhagay. Marka an waxaa iri nin naa qaba ma rabo, weligayna ma shukaansan meel.
Manaalay, iigu celi meeshaas. Gabadha markaa ninku ma dhaqaalaysanayay oo si fiican ma ula noolaay?
Haa.
Markaas iigu celi.
Waxeeda yar way iskaga rooneed, wixii yaraaba naagaha uga daranayga aamu soo tan gabadhiyo iskagaba qanacsanayd loo soo sheegay laba naago. Haye, uu sii waxeeda nooma sheegin inta yar uu siin jiray waaye.
Marka adiga haddaan ku dhagay kala
Jacayl bay la caatowday gabadhan oo jacayl la caatowday bay ku leedahay lacag ma lacag ma shita.
Lacag maan u jeedaaba. Waa ku marka kalarkaa qabtay, waa gilgilay, waa qayliyey, marka xooga u qayliyey waa ninka.
Lacag
Marka dadaa waxaa ku dhaheen awalan kuu sheegna gabadhan way waalan tahay, ninka hore waa dili tagtay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, xishoomay, sheeqa xishoomayso, waxay ka xishoonaysa male, naag waalanaa guursato, wax saasaa isaga lagu yiri anigoo maqlaa.
Because adi markaad maseertay ma dagaal baad bilowday, qaylaad bilowday, banaankaad ku shirtay, maxaa dadka ogeysiiyey?
Dagaalaan bilaabay. Dagaalaan bilaabay markuu imaadayba, dagaalaan hore ka bilaabay.
Mise markuu gurigu soo galay miyaa markaa?
Markuu magaaladu soo gala waa isoo wacay, wuxuu dhahay magaalada Beledweynaan joogaa, ii sheegay lacagan kuu soo dir, nimanaa ila socdo, cuno noo diyaari. Waxaa idin Maqaayad.
Indha adaga ma gabadhii dhamada Maseersaneed ee xanaaqsaneed buu yidhi cunto ii diyaari.
Waxaan ku idhi meeshaad ka doonaysa ka doonsa, nina iima keeni kartid, adiga iyo aniga isku kaina keen, cid aad ii soo wadi karta ma lacagtaadaan.
Sheekhu mid indha adag baabu ahaabee, ma gabadhii dhamada xanaaqsaneed buu yidhi cunto sii kari, niman bay la socdeen.
Maba oga xanaaqaas waxaas, ma ogyahay xanaaqaas waxaas? Wuxuu isleeyahay caadi waa qofkaana, qof iska miskiin oo iska afgaaban oo ii malaya, laakiin markaa xanaaqa
Waayo markuu dadna saa kugu yidhi maxaad ku tidhi?
Waxaan ku dhahay ani cunno idii diyaari ma haayo, nina ha ii keeni, adoo keligaa ii imaan.
Kalab yahow, weliba garhka weyse laale mana ugu daran.
Waa imaaday. Markuu imaaday adigu waa doodna, caabaaraa doodna, soo iila doodaayo aniga afar oo Ilaahay ii baneeyey.
Okay, isug, isug. Cuntadiisi buu soo dhamaystay ila gabadha qof masarsan adiga halkan buf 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 tahayo, haddaa doontay masarka dhinac dhinac u xidhayo, diricii shiidka hadduu doono kala dheerayo, de isma ogid ileen isma ogide ayuu daf soo yidhi. Markuu daf soo yidhi maxaad samaysay markaa?
Adiga hadduu imaaday, markuu imaaday aniga markiiba hore uguma qaylinin, waa soo qubaystay, asaga waa weyse qaatay. Salaad casiraa la joogo, salaada duhuraa la joogo, salaada duhuro masaajidka iskaga soo bixiyey, ilmaha iska seexsada, qadadiyan siistay. Ka bacdi waa u tagay, waxaan dhahay dhagayso.
Miyaad sii labisnayd? Miyaad sii labisnayd mise dhexdii baad sii xidhta bud yar iyo waxbaad wadatay?
Waa loo labistaa horta qof la rabo marka loo labistaa.
Waa run. Waa qof xanaaqsan. Bud iyo wax ma soo dhaweysatay mise waad iska fadhidee?
Waxaan soo dhaweystaba adigu. Marka waxaan ku iri maxaad ii qayaantay? Naagan qaba, ama igu gal ama igu dhaaf, maxaa ii dhihi wayse? Walaalayo adiga inaad aniga si adiga kuu hela caddaan iyo madowba, si aan adiga kuu hela bisaan raba aniga naag iyo waxaas adayba kaa haysaa. Haddaa hadda fur itiraan waa furo.
Ya beenaale, ma labadiisa naagooda hore ku yidhi haddaan inta tiraa furan oo furaya? Haye.
Hadda fur, haddaad just waqtigan fur haddaa itira waa furo ani.
Haye.
Adiga waa ku dheg, waa la dagaal, aniga guriga waa ka raacdays, boorsadii wixii waa tuuray. Waxaan iri warqadayda besaan kaa raba. Ani naag islaameed oo dhaqmaysayo awlaadeed ay xanuunsato meelaha ku dayacan fur ku dhihimaa, anigaa fududaan dhahay. Shalayna horta garoobaan ahay, garoobnimona waa aqaanaa, haddana madaxayga u baahanahay.
Gartaa ah. Haye.
Waa cararay, aabbuu wacay, masaajid uu iska galaa. Abbaa cawadii noo imaaday. Aabbaa maandhaa istaji, waa kuu duceyna, shaydaanka iska naar, afarow Ilaahay u baneey, biilkaada haddaad ka waysid laakiin kusoo dacwey, laakiin waa kuu duceyn, ducadayda iga qaad, curadaydii ha tahay, ka bax waxaas oo dhan.
Haye.
Lacag ha isiiyaan ku dhahay, aniga nin naa qaba anuu niyo u haynin, warka ducadaada waa yeeli, lacag ha isiiyo.
Haye.
Markaas lacag ma haayo, intaasaan isiyaan ku iri lacag aniga meeqaa u baahantahay? Aabbaa yiri meeqaa u baahantahay? $5,000 u baahanahay iri. Adigu waroo dhan wuxuu kusoo gabagabeeyey aabba 5,000 ma haayo, 1,500 aan siina, ilmaheeda ha dhaqato, reerkeeda ha dhaqato. Aniga waa ka qariya, ana qaladkaas anaa lahay. Marka inta ka tagana hadda tii kaleeta hadday maqasho igu kici, aabbo iga xalliyo, intaasna waa haystaa, iga qaad.
Gartaa, Allahu akbar.
Aabbo wuxuu dhahay ninkan aabbo 1,500 oo awoodaa, ka qaado, farahana ka qaato, naagtiisa ha aado, hooyaad tahay, qof weynaad tahay, awlaadaad haysataa, ilmaha erey ha iska soo gelin, ninkan waa abti, abti waa ka waaye, faraha ka qaad.
Abti waa eke, abti waa ekena iska hayso, lacagtaadana qaada baga. Sax, abti waa eke. Abti waa eke maxaa laga wadaa? Halkay fahansiiyey.
Abtiga hooyada la dhashay maahana, abtiga labaadoo qabiilka uu keenay ilmahayga.
Waan gartay, abti waa eke daa buu ku yidhi.
Haa, iska daa oo kuu duceyna, ana curadayda aad tahay, ducadayda qaado.
Waaye.
Odii boqolaan ka qaatay.
Adiga hooyada ayay tahay.
Sug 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 sug, gabadha waa waraysiga naga dhex gelin dee, naamiya midnimo naga fadhiiso. Hooyo yaa gaari waan maseersanne, maxaa kugu dhacay horta? Soo naga hawlkana ku dhex jirna. Haye.
Marka asaga markiiba haddana 6 habeenuu joogay, habeenkii maalinkii toddobaad diyaaraduu soo raacay, Xamar uu soo aaday.
Mar buu soo aaday ood ka yeeshay 1,500 baad iska qaadatay, khalaas waad isdejisay. Caadi iska noqotay.
Waa isdejiyay ani. Xamar Haa, caadiyaan iska noqday, Xamar iska soo aaday.
Haye, marka khalaas markaa waad qaadatay oo waad liqday sida kaniinka.
Laakiin calooshayda maanta, caloosha qofka markuu caloosha ka kaca, caloosha sidii hore ma noqonayso oo wax kasta ka baabi'i maan laha. Warka waalidkana ma diidi kartid oo maaragtaye xoogaa waxaa lagu leeyahay waxaasi waalid waaye, haddaad diiddo ka hor imaato.
Waa run.
Warkii waa yeelay aabba, warkiis waa yeelay, lacagtii waa qaatay, asaga Xamarow soo aaday. Xamar hadduu soo aaday waxaan maqlay inuu naag kala qabo.
Marka midun baad maqashay markii hore?
Mid bisaa maqlay, haa.
Inna lilah, libaax kalaa ku dhacay, naag kale aad maqashay haddana.
Haa, naag kalaa maqlay inay naagta hore la dagaashay, mid kalena uu qabaa maqla.
Yahay.
Markaa maqla anoo madax iyo mijo meel layga jiro ogeyn, haddana hadli karinoo waalidka ducadiisii shala qaatay, waa iska aamus. Waxaan qabo oo dhan waa duuduuba, calooshaan gashtay.
Marka way kugu gudhay, marka way kugu gudhay.
Haa.
Axay ah, waayahay.
Bes markii ayaana uu maqan yahay, waa 2 bilo camal markuu maqan yahay, soo wactama, wuxuu dhahay: "Ani Beledweyne ma soo aadi kari, biyo baxa iyo maaragtaye kaneeca iyo rafaada ka jiro, gabadhaana ha lay soo raro, ilmaheedii waxeeda dhan anaa mas-uul ka ah, Xamar ha lay keeno." Saas markaan dhahay, waxaa uu dhahay waa diiday. Ani waxaa yidhi Xamar dadna iigama horreeya, cidaan aqaano malaha, ilmahanaan haystaa. Markaasna aabood waa u dhintayba ilmaha.
Ilmaha markaas aabooda geerina way kugu dhacday.
Haa, markaas geerida ilmaha aabood way cusub tahay.
Naagta kale mid kaa dambaysay baa mise labaduba way kaa horreeyeen?
Labada way iga horreeyeen.
Labaduba carruurey u dhaleen?
Haa.
Haye.
Bes Xamar aabbo wuxuu dhahay asaa mas-uul kaa ah, raac ilmahaadana wado.
Haddana mar labaad buu ku yidhi aabay duco qaado oo raac mar carruurtaada raac.
Marka
Markan 1500 oo kale maan lagu siinin?
1500 oo kale iska daa, nus doolar kale maba weydiinin be.
Waayo?
Nus doolar kale ma weydiinin, shib aan ka yidhi, afkayga xataa waa qabtaa hal yiri ma dhihin.
Waa run oo masayrkaa noocyo badan, marka way kugu gudhay, nax waad naxday.
Naa kale ma qabta.
Qofku markuu naxo isma dhaqaajin kara, maogta waad naxday markan, khalaas. Haye.
Aan ka iri joog ma dhihin, Xamarkayga iska soo degay, danteydaan iska watay, ilmahayga iska korsanaayay, ciday xaalad qabtaa iyo intaad ku nooshahay midnaba ma dhihin. Markaa Xamar 3 bilo 4 bilood deganahay oo furay islaamihii mid.
Islaamihii mid buu furay, lololololo, waa mashxaraday hoosta.
Ma mashxarin wallaahi, waxaa eridayso Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa eridayso.
Ama adigu kula tashaday marka uu kugu dhiwan furaya?
Asoo qaylina aniga gurigayga joogo, waa fura saanaan yeelada ku haya. Waxaan ku idhi Ilaahay ka cabso, ilmaha la isku dhalay, xaqa la isku leeyahay, gabadhaas iska dhaaf, maslaxayso. Aniga Maanta waa
Waa been. Naaguhu waa beentood, iyadoo sidaa dhahaysa hoosta waxaa ka leedahay alxamdulillah, Ilaahu iyo caloosheeda ogaada waliya bile naaga moogtahay iyadoo waxaa iska hayso, iska daa miskiinta waryaa, Ilaahay darti hata hoosta waxa waayahay baga eh.
Hayso walaalow, naagtaada haysaa, iska furin. May, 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 waa fura, waa fura, ma hadalkaygaa lagu daysana.
Maya, markii horeba u furay, waan gartaa, adiguna afkaagii iska macaanaysatay allayle.
Haa, anna iska macaanaysa, urkayga Alla og soo ma ahan.
Arun uurka Ilaahay baa ogay, kaasaan kula ogay anne.
Haa, marka waa iska furay naagtii. Ani asagii xoogaa waa iska dhaqmaynay, waa iska fiicnaynay, biilkayga waa iska qaadanaya, waxaa yaraata ha badnaata, wuxuu isiiyo oo dhan waa iska qaadanaya, juuq ma lahayn. Naagtiisa habeen uu hooyanaya, habeen anugu iisoo hooyanaya, dhibaato ma jirin. 2024-tii.
Ha, marka adigu caruur ma dhashay mise?
Ani markaas waxaan u dhalay laba cunug, gabar iyo wiilaa u dhalay.
Okay, marka gabadh iyo wiil baad haysataa, haye.
Haa, 2024-tii oo wuxuu guursaday naag kale.
Mar tanaa kugu daran, kaa dambaysa. Labadii hore saleelo, qofka markuu ka horeeyo, wallahi bilahi saleelo, Ilahay maan ku dhaartay, runta dumar waan isnaqaanaa, laakiin ta kaa dambaysa adduunka ugu darane. Maxaa tidhi?
Naag kaleeto bafiri, naag kale guursaday.
Lilah, ma yaro lacagaysta sheekhu marka cilaajka ma siira ballaadhiya?
Wixii cilaajiya markaas waxba ma haynin, xataa baagamuudo ahay. Wuxuu dadka qur-aanka
Ma isagoo baagamudaama mid kale yeeshay isagoo saddex naagood leh?
Asoo saddex naagood asoo laba naagood lahu naag kale kusii darsaday.
Haye.
Saddexay u noqdeen, saddex hadday u noqdeen, anigu waa xanaaqay marka ani markaana maryaha tuurtay
Yaa kuu soo sheegay naagtan in miyuu kaa maqnaa? Ma guriga isagoo jooguu kugu ma khuruujiya waxbuu ku maqnaa? Ma isagoo guriga joogo kuuri waan shaqo tegayaa? Guurkan dambaa la iska rabaa siduu u dhacay?
Haa, ani taleefon weyn ma haysanin. Fiidkii markuu imaadaa taleefonkiisa fiirfiirsan jiray, taleefonkiisa kuuridkiisa wixiisa dhawaa aqiinay dan. Aniga taleefonkiisa iska fiirfiirsanaya, taleefonkiisa aan Facebook iyo waxaa iska fiirfiirsadaa, asna taleefonka ka ilaashiya, waxaasoo dhan kuma jirinoo maaragtaye qof iska caadi u ahaa. Marka dambe waxaan arkay sawir qof oo islaan fanaxle u saaran tahay oo waxaan arkay
Oo islaanta fanaxda la sheekh waaba soo saartay ba shaashadda
Waxay u saaran tahay ba WhatsAppkay u saaran tahay, shaashadda ma soo saaran WhatsAppka.
Haa, dee WhatsAppkan ka wadaa, shaashadda WhatsAppka.
Haa, shaashadda WhatsAppka islaanta oo saaran arkay oo haddana fariin maaha, hadal, hadal.
Waayahay walaalo, oo kaale Mabuu kaa baqanaynin be sheekhu kaa mabuu baqan be?
Ma iga baqanayn ba, hadal fara badan oo isdhaadhaafaan arkay marka, wicitaan badan, wicitaan, wicitaan, wicitaan.
Sawirka sidaad u aragtay? Sawirka naga dabagay sidaad u aragtay?
WhatsAppkiisa sawirka qofka wejigiisa u saaran, wejigaa u saarnaa.
Maya, ma teleefonkaad ka qaaday? Ma teleefonka kuu dhiibay? Teleefonka sidaad u aragtay?
Ani taleefon weyn maba haysan, taleefonkiisa basaan fiirsan jiray.
Oo babababay, markuu yimaado uu sheekhu seexdad ka daadaawan jirta wax.
Markaas uu seexdaan taleefankiisa iska fiirfiirsan jiray. Dabka intuu iska gashto iskaga tagi jiray, waa kala soo bixi jiray. Taleefankiisa wixiisa weligiis igama ilaalin.
Okay, manuu ka odhan jirin taleefonkayga ii daayo waxba toona?
May, iida iyo waxaasoo dhan ma dhihin.
Haye, naya sheekhu daadan iyo muraadka amuu lahayna naga ku soco. Bal sidee buu markaa sawirka isagoo qaba sawirka u saaray, adoo isagoo og inuu taleefonkaaga qaadanayso?
Uusan saarin asiga, fahan, naagta sawirkeeda ciwaankeeda u saarnaa meesha ka
No, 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 no.
WhatsAppkeeda u saarnaa.
WhatsAppkiisa u saarnaa bay kugu tidhi. Maxaa kugu dhacay?
May, WhatsAppkeeda ani qaybta WhatsAppkan galay, magacyada meeshay ku qoran yihiin WhatsAppkeeda wejigeeda u saarnaa.
Ha, ee isagu mu soo saaranin?
Haa, waa isaga soo masaara, hadduu soo saarta horaan ka arki lahaaye.
Haye. Dee waan yaabay.
WhatsAppkiisa waa arkay. Markaan arkay yaa waayaan ku iri, marka wuxuu dhahay
Marka eeg, ile qof naag sawirkeedu saaray, tii cilaajkay noqon kartaa, mid lasoo hadlaysa noqon kartaa, ehel bay noqon kartaa. Mayaad sii baadho? Wax laysku qoray baad aragtay? Ma wax la isku dardaray baad aragtay? Sidaad ku ogaatay naagta inay wax ka dhexeeyaan noo sheeg. Ila qof kasta iska soo wici karee, kuwii uu qur-aanka ka akhrisan karaa iska soo wici karee.
May, naagto qoraal oo dhan ma ku jirin meesha, codna kuma jirin. Caadi hadal ah oo adiga intaasoo daqiiqo la isla hadla, qofka intuu daqiiqo kula hadla waa arki moogtaa. Intaasoo daqiiqo la isla hadla, intaasoo daqiiqo, xilligaasaa la soo wacay, xilliga wixii oo dhan adiga waa dabagala, waaba gaari waayeba.
Waa daba gashay, laakiin wax qoraal iyo waxba toona kuma jiraan.
Qoraal iyo waxaasoo dhan waa ka waaye.
Fanax, fanax weyn miyaa? Islaam fanaxle maxaa ka wadaa? Malkay lahayd mise fanax?
Madar aa imaada, madar bal soo qabta, madar soo qabta, hadda xaafadda tagaa u malaynaya.
Madarkiisa hoose naga tag, waxa nadalkaa yar. Haye, naga daa qofka maxaa ka qaldan?
Ay, okay, Anaa la hadlaya, madar oo luuqa igala hadal.
Lambarkaaga sheeg inaadeer, lambarkaaga sheeg.
Waad haysaa lambarkeediiyo ku shuba, dad ku shubsanayo.
Ma haye, lambarkaaga sheeg, ii yeeri, inta iga yeeri.
U yeedhi, u yeedhi.
Furaha 3.
Laakiin sheekada maseerkaan dhamaysanana anagu. Ku soc, way u yeedhi.
Furaha 333.
Furuhu waa 333.
12 18.
12.
18.
3 3 12 18.
Haa.
Shukri Xasan Axmed.
Taleefanka.
Shukri Xasan Axmed.
Haa.
Ma haystaa? Ma haystaa?
Codka ay kusoo noqonayaan.
Ma haysataa?
Lacagta ma haysataa? Fiiri. Lacagta ma haysataa, Shukri, hadale mise weli?
Alla, wicitaan badanaa qofkaan wicitaanka iga dhaaf, simkaarka intuu iigu jiraa.
Qofka siida u taabo, maxaa kaa gal qofka?
Walaal, siida u taaga, lacagta ma haysataa?
Lacagta eeg, kugu jirtaa.
Haa, siida u taabo, maxaa qaldan?
Waa u taabana siida in yar buu isoo gala.
Haye, eeg lacagta si fiican u fiiri. Wah, barbalaag saar qofka aabiyaha cunee, muxuu nana mashquulinaa? Barox laa ilaa abaababa iska saaraysidee.
Walaal, way eegaysaa gabadhu, midnimo mid yara sugtad qalbi, way eegaysaa qaali quruxdaydii.
Lambarka inta ka yeerinaa qof waqla waa umalay, lacagta waa ii soo dhacday.
Lacagta ma kuu soo dhacday? Oo silow soo bax horta, masaarkaa noo yara dhamee naagta war isug.
War adiga maseer maayna baayo.
madarow. Waar noo yara sug, naagtii sida loo guursaday baan rabnaa inaan yara ogaane maxaa qaldan markii.
Suldaamad, kiiska ku soco, Suldaamad. Madar waa
Haa, yara ogaane.
Xaasha illa Ozilo, walaal, aan isku ciyaarin.
Gabadhan rabaa magaceeda Shukriye, Shukriye, ii wad walaal, waan dejinayna wallahi. Intaas maan rabaa inaan ka dhamaystay, sug intaa yara dambe. Haye.
Maya, feere feere, Manaaley, Manaaley.
Haa.
Eed macnaa aan is ixtiraamno eed, please.
De maxaan kugu ixtiraamaa? Maanta dhan baan eedda ku sugaynaa.
Respect.
40 daqiiqo ku sugaynaa.
Fiiri, wallaahi morning anoo morning jaamacad aad ana xilligan ka soo baxay, inaan xaafadda tagay aan ka soo laabto, wallaahi aan
Eedda waan yara masaarsanaa, ma yara dhegeysanaa intaa.
Ma you respect me, please.
Haye waay, horta iska baxa.
Maasha Allah.
Lacagta ma haysataa?
Lacagta way haysataa.
Laakiin dee, ma og tahay madar lagu fiiri kiiska saasoo loogu socon karaa? Iyadoo saa kiiska loogu socon karaa, cidna kuma sugaysa, ma in 20 daqiiqo lasma sugo.
Maya, inaad erarto.
Waa kuu dejiyey, xiniyaa ku gubay, waa kuu dejiyey, Shukriya, ila xiriir madar.
Eedij marka adiga laba eray aan ku dhaho.
Madar nambarkaagana waa haya.
Laba eray aan ku dhaho.
Osilo, Osilo, tuur Hargeysana tuur.
May, waa ka qaadna sawirka. Hargeysa maxkamadda.
Horta baaster horta Baasteraa tahay xawaadlinta u
Caadi, iga dhaans, iga dhaans. Iga dhaans.
Wallahi waan soo celin karaa, wallahi waan soo celin karaa.
May, aniga iga dhaansada, aniga iga dhaansada, waa caadi, waxaan u sheegaya.
Manaal ilaah ku dhaarshay usilina hal daqiiqo ku socday xitaa ma ogolid.
Ku soco, ku soco waay.
Horta abtigaa u tubaraacday.
Sida Sida.
Baasteraa tahay, caraalana inaa usii tubaraacdaa rabta, usii tubaraacday, ciddii waa ku dhiiqaysatay, xaashaa lilaah. Ma aadan xishoonin. Anigoo kula hadla sidii qof weyn oo kula hadla, waxaan ku dhaha gabadhii ii dejiniyo, aniga kastoo yar mashquul ahe. Waa taas hadda wax maanta xasanaadna ma haysid. Hadda gabadhii I know inaan hadda aqoonsanin weli oo wallaahi markii oo adagii dhahay bes waa oo odagii dhahay gabadha hebel hebel baan ahay, markaas un baan aqoonsaday, ma fahantay? Intaan sii socday, intaan soo socdane, gabadhii waxay Manaal sheegi rabto dhan waa sheegtay. Hadda gabadhii waa ka soo qufteen.
Gacanta iga dhacday.
Haye.
Ah.
Weer naga weer waa maxay?
Qolkan kaasi maafiya isku bedelay baastarina la tiin wallahi.
May, meesha adiga.
Xitaa horta ma ogtahay iyadoo lagaa diiday inaan anigu ili daaya, xitaa adigu taankii ma odhanaysa horta ku yaro waxa wallahi billahi tallahi waa mahadsanta, xitaa odhan maysid.
Manaalay,
Manaal, inaad iga sii dhacdaa beel lahayd moogta.
Madar abow.
Wallahi xitaa taankii odhan maysid, anaa idhi inanka joogo.
May, 300 haddaad dhiibto laandheer, laandheer.
Laandheer, laandheer, laandheer.
Gobonimo, gobonimo.
Hal mar dhegeyso, madar aan rabaa inaan xir u sheega. Madar aboowe, aan waxaan ka diiday inay magaca reewgaa soo qaataan, xawaadlaha ku tuntaan meeshay rabaan la galaano, laakiin anigu ma rabo saldamada in meesha lagu Ma waa ka ceshay, anaa ka ceshay, afkaa ku dhufta hoosile muuda geliye.
Galnaa cidba managa caynaa. Kiisku man galno gabadha inay ninka wacnaan rabnaa.
Xawaadlaha way dhilqiyaan.
Weeray, weeray, su'aal, weeray, su'aal.
Jire.
Weeray, su'aal, weeray, su'aal. Qofka markii qabiilka wax looga qaadaya meeqa daqiiqa la sugaa 300?
30 daqiiqo, marna waxaa la sugaa.
Inkaara kugu dhici weye 30 daqiiqo.
15.
Yaa weerar.
Isxan baa iga sugaysaan.
Wallaahi bilaa waa ku taweeya.
Hiiraan baa ku dhashtaan boo.
Waya dee.
Daqiiqaa.
Shuruucdii.
Garanaysaa odhanaysa.
Saacad fiiri, 20 daqiiqa isiiye. Horta waa wiil dhallinyaraa ninkan landheere, laakiin waqtigay ku bixiyey.